Qoyska marka la eego, waxaa sanadihii dambe dhexda u xirtay haweenka oo qayb muhiim ka qaatay sidii looga gudbi lahaa caqabadaha soo wajaha qoyska. Haween badan ayaa nolosha reerkooda dabara, kuwaas oo dantu ay ku qasabtay markii ragga badankood ay soo wajahday shaqo la'aan. Shaqooyin kala duwan misna kala culays badan ay qabtaan, dhibna uma arkaan howshaas oo waxaa ka dambeeya carruur yaryar oo aan laga dhaadhicin karin in wax la'aani ay jirto. Muqdisho marka la eego, waxaa kusoo kordhay haween badan oo hal abuuro kala duwan la yimid. Waxaa ka mid ah Xariiro Cabdulla Siyaad oo hirgelisay sanadkii 2012 bakhaar lagu iibiyo mooska ka baxa dalka. Muddadaas waxay shaqaalaysiisay 10 kale oo haween ah oo qabta shaqooyin kala duwan sida dhaqista ama nadaafadda muuska iyo sidoo kale daryeelkiisa intaba. Shaqadan waxay sheegtay in ay kasoo bilowday gurigeeda dukaan yar oo kaga furnaa. Waxay sheegtay in ganacsigan ay hayso ay kasoo bilowday meel hoose, haddase uu ballaartay kadib markii waqtigeeda ugu badan ay gelisay.
Markaan bilaabayay shaqadan, anigaa inta qaato maqaayadaha iyo suuqyada geyn jiray oo anaa marketingkayga ama suuqgeyntayda anigaa sameyn jiray. Waa kusoo guuleystay, waa soo sameeyey. Kambaniga waxa waaye sanadba sanadka ka dambeeya wuxuu gaaraa horumar, wuxuu gaaraa ilbaxnimo, talooyin badanaa helaysaa. Dad badanoo waxaa kula kulmaaya ka shaqayn jiray waxaan oo Somali Fruit ka shaqayn jiray oo ii imaanayo oo talooyin badan isiinaya oo idhahayo kan saan ka celi, kan saan ma ahan, kan saan uu ku fiican yahay. Marka hadda waxaan taaganahay afar baabuur inaan inta moos ku wada raro, afarta dhinac magaalada aan u kala diro, oo qaarkood laba laba jeer ay inta soo noqdaan haddana ay qaadaan.
Xariira oo ah ganacsato ka shaqaysa muuska waxay sheegtay in goobaha ganacsiga sida maqaayadaha, hoteelada iyo sidoo kale meelaha kale ay geyso muuska si looga iibsato, taas oo ay tilmaantay in ugu dambeyn ay ku guulaysatay inay yeelato macaamiil fara badan. Ganacsigan ay ku jirto waxay sheegtay in maskax iyo maal intaba ay gelisay si mowqifkeeda ay u gaarto, taas oo ay xustay in ugu dambeyn hamigeedii ay hiigsanaysay ay gaarto.
Markii markaa dibadaha xoogoo nabadgelyadii la helay oo dibadaha laga soo noqday ayaa waxaa yimaadeen dad walaalahay ah, wiilal iyo gabdhaba isugu jiraano. Talooyinka badan ayagaa isiiyeen in waxaan aan ganacsi ka sameyn karo. Markay suuqa soo arkeen oo meelaha lagu casumayo soo arkeen oo ayaga dadkii la socday aniga aan casumaayo gurigeyga ay ka cunayaan moos oo aan mooska magaalada ahayn, feker waxaa la isiiyey aniga iyo tale ah marka mooskan inaan weynaysiiyo oo aan moos ganacsi ka sameeyo. Muddo kadib ganac waa ka ogolaaday fakarkeygii. Waxaan sameeyey marka inaan aniga aan moos soo degsado, aan dhaqo, aan nadiifiyo oo antifungus daawo oo jeermiska ka dilayso marka mooska la jaro, geedka laga jaraayo kale, beeraleyda leen ka helay, beeraleyda ay isticmaalaan ayaan aan aniga waxaan bilaabay marka inaan hoteeladii, maqaayadihii, naagihii miisaska aan aniga inta aan baabuur ku rido, aan gacanta ku qaato oon idhaahdo, "War mooskaan aan idin hayaa sidaan qurux badan anaan idin keenaayo." Ilaahay wuu igu guuleysiiyey marka.
Goobtan ganacsi ee muuska lagu iibiyo waxaa ka shaqeeya haween ay shaqo abuur u sameysay milkiilaha shirkaddan muuska oo noloshooda ka dabarta. Dhammaan haweenka halkan ka shaqeeya waxay qaban jireen shaqooyin ay ka mid tahay dhardhaqis, balse hadda dhaqaale ka duwan kii hore ayay helaan sida ay sheegayaan. Carruurta ay dhaleen haweenkan danta yar ee ka shaqeeya goobtan ganacsi ee muuska lagu iibiyo ayaa sheegaya in waxbarashada ay ka bixiyaan carruurtooda, rajo badanna ay ka qabaan in isbeddel dhanka nolosha ay sameeyaan.
Ku doorta shaqadan inaan ka shaqeeyo maamada oo markaas shaqaalo u baahan aan la kulana, anagoo markaas dhardhaquu ka shaqeyn jirnay. Haddii aan ayada la kulanana, waxay tiri, "Shaqadaana adiin hayaa oo u baahanahay haween iiga shaqeeyo." Annagoo 10 haween aba meeshan aan ka shaqeynaa, afar qofoodaan maanta jaanis siina, lix qofoodna hadda waa ku joognaa. Mooskaanaan dhaqnaa, waa nadaafadaynaa, wax baan kala habaynaa. Meeshaan subaxii halka saacaan nimaadnaa, ilaa iyo 8 saacna waa joognaa. Wixii markaas mooskan howshiisa markaan qabanno oon xareyno oo daawadiisa iyo adduunyadiisa ku maamulnane, qolkaan geynaa. Dhaqitaanka markaan bagno, haddana markaan gudaha kasoo bixinayna, halkaasaan geynaa, waa jarnaa, waa habeynaa, waa nadaafadaynaa, waa dhaqnaa, daawaan ku shubnaa, gudahaan ku xareynaa. Maamadaa maxaan kuu sheegaa, ay aday muddo ilaa iyo 6 bilood aan la shaqaynoynaa. Haddii noo sii socoto shaqada ayna noo fiicnaatana, inaan barnaamijka iska sii wadanaan jecelnahay. Maxaa yeele howlo kale oon ka shaqeyna ma laha. Annaga dad qaxooti ahaan nahay, dad ilmo yar haastaan nahay oo ilmo yar korsado. Marka danaa nagu kaliftay inaan shaqeyno annagoo haween ah, aan howshan qabano, danaa nagu kaliftay. Saas darteedaan aga shaqeynaynaa howshan. Barnaamijka hadda markaan u fiiriyo, tanaa ila fiican. Shaqadii hore oon ka dhaqaynaya qandaraas dhareeday ahayd.
Maraan guri tirtiro, maraan alaab dhaqo, marba si ilmo yar oo waalidaa wax naaga baahan, walaalaa wax naaga baahan, ehelaa wax naaga baahan. Inaan hal nafar keligiis wax ka sugno waa nagu filnaan weyse. Anagoo haweena inaan shaqeyno danta saasoo noogu kaliftay. Mar maadaama aan xoog dad leenahay, aqli dad qabanaho, magaalada kana galban karna kana imaan karna, saas darteedaan u shaqeynaynaa.
Naciimo Cabdilaahi la yidhaahdaa. Baay meeshaan islaantan dhar baan u dhaqi jirnay, guryaha baan u tirtiri jirnay, u haaqi jirnay. Annakoo howlahaas hayno aa shaqadaan la kulannay. 10 haween baan ahayn, 10-kii haween maanta afaraa naga maqan, hadda lixaan ku joognaa maanta. Marka danta waxaa nagu kaliftay inaan marka shaqadii dharka iyo wixii inaan ka waxaysano hooshaan haddaad ka shaqaysan kartiin ka shaqaystayna dhahday. Marka sidii aan hadda hooshaan iyo macnahaas aan u galnay, mooskaan dhaqnaa, haddaan dhaqna biyahaan ka bixinaa, daawaan marinaa, gudahaan gelinaa, waa iskor saarnaa, saas baan ka shaqaysanaa. Ba tanaa naaga fiican ma noo dhow, maasha Allah. Dharaan dhaqayni, guryahaan dhaqayni, waxaasaan waxaynayni meeradaha nimanaa wiilal oo gaariyaalka xaafadda jooga u qaadaa, balse annaka waan dhaqnaa, waan hagaajinaa, baqaarkaan gelin.
Marka laga tago haweenka shaqeeya ee noloshooda ka dabarta muuska, waxaa kaloo jira haween kale oo shaqo la'aan ah ama aanan awoodin inay helaan lacaga ay ku shaqaystaan ama shaqo abuur ay ku samaystaan, halka ay jiraan haween kale oo shaqooyin yaryar qabta si ay uga gudbaan ama ay uga maarmaan gacan hoorsi iyo in hay'ada ay wax ka sugaan. Maxamed Cabdi Xasan, Goobjoog, Muqdisho.